Waxa uu ahaa isku soo bax wacdaro iyo mahadho taariikhda gala reebay oo ay dhigeen maalintii ugu horreysay ee isku soo baxa ee xisbiga Kulmiye taageerayaasha musharax Bashiir Xuseen Xirsi oo golaha wakiilada ah iyo musharaxa kusidkan ee degmada Boorame ee Maxamed Cismaan Axmed, kuwaas oo ay taageerayaashoodu si ballaadhan uga dhex muuqdeen khayriyada Boorama, islamarkaana ay muuqatay boodhadh waaweyn oo ay ku xardhan yihiin calaamada iyo lambarka codaynta ee labadan musharax ee isku sidkan oo ay wateen taageerayaasha, iyadoo ay xusid mudan tahay in astaanta kaaraha ee loogu codaynayo musharax Bashiir Xuseen Xirsi ay fagaarihii maanta si gaar ah u haysatay. Waxaana taageerayaashaas ay si habaysan uga soo dhaqaaqeen xaafadaha kala duwan ee uu xafiisyada ka fushay musharaxu, waxaana ay isugu soo biyashubteen khayryada magaalada Boorama, iyagoo markaasi halkaasi kaga qayb galay ololihii doorashada. Wixii intaasi ka dambeeyeyna, iyaga oo sii wata ololahooda iyo taageerada baaxadda leh ee ay taageerayaashu u muujiyeen labadan musharax ee isku sidkan, ayaa waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha musharax Bashiir Xuseen Xirsi, waxaana uu ku gubaabiyey.
Joognaa khayryadii Boorama oo iskugu yimaadeen taageerayaashii musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo wacdaro weyn ka muujiyey halkan, oo maanta uu khayryadii qaadi kari weydey oo dad dibadda lagu hayey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sidaa sharafta looga soo qayb galay si ay u dhiirigeliyaan musharaxiintooda, si ay ugu codeeyaan musharaxiintooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa musharaxiintayda khaaska ah ee aniga gelbinayey, oo aniga iyo muxuuha musharaxa golaha deegaanka Maxamed Cusmaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa Ubax oo jambigayga joogta oo ilaa saaka dadaalkii ay ku jirtaan ogaa xalay seexan. Waa idin salaamayaa.
Si la mid a sidan ayaa musharax Maxamed Cismaan Axmed oo isaguna taageerayaasha la hadlaya una tilmaamaya in maalinta codbixinta aan haba yaraatee loo kala hadhin sidii labadan musharax ee isku sidkan codka degmada Boorama iyo kan gobolka Awdal loo siin lahaa, uu isaguna yidhi.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, Kulmiye ha noolaado. Waxaan si gaara u salaamayaa taageerayaashayda ilaa xalay aan naga seexan ee sida caafimaadku ku jiro loo soo dhoweeyey, oo ugu horrayso Ubax oo iminka barbarkayga taagan. Assalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, wacdarahan ay maanta muujiyeen taageerayaasha musharax Bashiir Xuseen Xirsi iyo musharaxa kale ee ku sidkan ee golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa ay tahay mid muujinaysa in si qoto dheer ay u aasan yihiin xididada uu xisbul xaakimka ku leeyahay gobolkan Awdal. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.